Sharafta leh, culimada iyo shacabka guud, ardayda tartantay, macallimiintii, soo dhawaada. Aniga oo ah naa'ib imaam Masjid Ibn Qayyim, kana mid ah lajnadii maaragtay taxkiimka ahayd. Sheekha Sheekh Xuseen wuu maqan yahay, imaamka masjidka. Saakii mara wada hadalnayna, kulley dhammaan salaam buu maaragtay usoo gudbinaya. Marka fariintaasna salaantaa maaragtay waan idinkaga soo gudbiyey. Aniga kuma dheeraan karo kelimada. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan waxyar tambiihiya. Annaga kulley waxaan ahayn raggii maaragtay Qur'aanka dhegeysanayay oo carruurtii meeshaan la keenay dhegeysanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka kulley meesha imaaday waa dad maasha Allah oo Ilaahay subxaanahu jala wacala ha xifdiya. Raggii soo tarbiyeeyey oo maaragtay intaa soo gaarsiiyey oo kusoo dadaalay oo ka kooban macallimiintii iyo waalidiintaba. Maxaa yeelay waalidka ardayga iyo canugaa keenay oo macallinka u keenay oo meelihii kala oo dad badan baa waxa waye carruurtooda maanta aysan Qur'aan baranaynin amaba ay xifdin hayninba, oo iskuulaad iyo meelo maaragtay aan munaasib ahayn lagu lugooyey oo anqarka laga haleeyey. Dadka marka carruurtoodii iyo owlaaddoodii Qur'aanka ku anqarinaya, kitaabka Ilaahay ku anqarinaya oo taxniitinaya, waa dad maaragtay tahniya mudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: "Ina lillahi ahliina, ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh." Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu jala wacala, wuxuu leey ahal, waxaana Ilaahay dadka ahalkiisa oo khaaskiisa oo gooniga waxaa weeye dadka ahlu Qur'aanka ah. Saa darteed Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: "Wayaa ayuha alqaari'u, wayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidayka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, fama dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaa'a alqur'aanu mufasila." Imaamu Shaatibi raxmatullahi caleyh isagoo xadiidkaa ka indilaaqaya ayaa uu maaragtay tilmaamaya in waalidiinta loo xiraayo taaj maalinta maaragtay aakhira. Ee marka wuxuu leeyahay, maxaad u malaynaysaa qofkii isaga Qur'aanka xifdiyey oo xaafidka ahaa oo asaga dartii waalidkiisa waxa waye taajka loogu xiray in maaragtay dharka xariirta ah? Maxaad u malayn marka qofka asaga xaguu joogaa? Marka dadka isaga waa dad ahlullaahi ah. Ilaahay khayr ha siiya, Allah xifdiya carruurta, Allah u xifdiya.